Haye, Bakiya marka wuxuu matalo asaga naftirkiisa comedian filimkan. Ajay wuxuu leeyahay marka intee kasoo dagaalantay aan leeyahay Banjaab iyo dhinaca ilaa horaan kasoo dagaalamay. Haye, ciidanaan wati guutadan uu yiri. Meesha markii liigeeyey cadowga fooda markay na soo dareen oo agteyna ay imaadeen, wuxuu yidhi aniga waa dhaxay, laakiin nin hogaamiyaan ahay. Waa khudbeeyu yidhi cadowga inta noo joogaan xabadaha soo ridayaan beentiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskayga, meel walba aad joogtiin, Soomaaliya idin muslimiinta oo dhammaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Gafkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulmin. Aamiintan waa dhankiina insha Allahu tacaala. Maalin un waana laga aqbali doonaa ducadayna. Ducadiina waa arki iyo faataxadiina meel walbaa lagu maraa insha Allah. Ilaahay gafkeena iyo geerideena aad ma kulmiyo. Waa tahay, waa Macalin JK iyo mar kale he sheekeeye qof jaljalalkiina oo aad ugu barateen dhankaas iyo Bollywoodka inaan ugu soo qaraabo. Ajay iyo Kajal waa isku kacsan yihiin runtii, laakiin Ajay waxaa la leeyahay gardarada dhankiisa ka imaaday. Ko filimaadka sanadkan qof walba ugu tartamayo horta sax waa, qof walba asaga wuxuu jecel yahay horumar inuu gaaro oo filimkiisa uu noqdo kan ugu horeeyo. Filimaan la ammaanayaad arkaysaa marmar flop iska noqonayo iyo filim aan filimba ahayn lagu dhahayo super super double hit uu noqdi kan ya. Waa tahay, Ajay Devgan ayaa soo laba kacleeyey oo soo wado filinkii lagu magacaabayay Son of Sardar 2. Son of Sardar qaybtiisa hore waaye, tan qaybta labaad waaye. Runtii Son of Sardar waxaan ku sameynay, waa xasuustaa Fambroch, dad badan aa isugu imaanay oo reer Alfigi s i, maasha Allah. Son of Sardar comedyna waa ahaa filinkaas, dagaalna wuu ku jiray, laakiin waxaa lagu leeyahay sanadkan qof walba comediga oo ilka arkay. Ajay Devgan filinkan Son of Sardar, horta idin sheega magacaas Son of Sardar waa suldaanka wiilkiisa ama caaqilka wiilkiisa. Singaha waxay leeyihiin sida anaga oo kale waa Soomaalidayna, waxay leeyihiin caaqil, suldaan, adiga enne wayna ka dambeeyaan macnaha. Ajay waa nin singa ah, Banjaabi ah, waa la wadayaa, Banjaabaa laga wadayaa, waxaa laga ridaa Maraykanka asagoo herbaadiye ee kiba aan u bilownay. Wax badan ayuu arkaa Ingiriiskii asagoo jajabku eh. Adiga comedy waaye filinka. Waxaa la wahaliyo Bakiya, waa taqaaniin Bakiya, caadi maaha wallahi, Soomaaliduna waa ka daran tahay. Bakiya mitunaa dhaliyay dheheen. Bakiya mitun ma dhalin, isku qabiil xataa ma aha. Marka Bakiyaa ku jiro oo macnaha in Maraykanka ciidanka ah gabarow ka soo raadsanaa cidda Ajey iyo in uu guursado. Isoo singi u xiran tahay Ajey, singi u xiran Ajey waa yaabaa, wuxuu islahaa maasha Allah, macnaha horumarka Hindiya ay gaareen, Maraykanka waxaa laga yahay ciidan, misna dhar ciidan ugu jira, singaa u duuban, singaha u duuban. Ninkan markuu arka ninkan singaha aad uu ugu xiisana, wuxuu leeyahay walaalkay waay ninkan, waa hubaa cuqaasha ilmahooda inuu ka mid yahay. Qababababa. Ajey wuxuu leeyahay aniga ciidanaan ahay, waa soo dagaalamay naftirkeyga dhulkaas Banjaab iyo Laahor aan ka soo dagaalamay. Haye, Bakiya marka wuxuu matalo asiga naftirkiisa comedian filimkan. Ajey wuxuu leeyahay marka intee kasoo dagaalantay aan leeyahay Banjaab iyo dhinaca ilaa hor aan kasoo dagaalamay. Haye, Ciidanaan wati guutadana yiri. Meesha markii liigeeyey, cadowga fooda markay na soo dareen oo agteyna ay imaadeen, wuxuu yidhi aniga waa dhaxay, laakiin nin hogaamiyaan ahay, waa khudbeeyu yidhi. Cadowga inta noo joogaan xabadaha soo ridaayaan, beentiisa xabadaha la soo ridaayo. Waxaan dhahay yidhi, dhegeysta, annaga singaadiin nahay, siiba indii aan nahay, waa dagaalamaynaa. Midaa idinka codsanaa, ajiyaa dhahaya, midaa idinka codsanaa, lacalla cadowga hadday ii soo dhowaadaan oo ani naf jeceel ay i gasho in aan dagaalka ka carara, hadday i gasho amaba aan isdhiiba aa aragtiin, idila, idila, yaana noolaanin. Bakeyaa wuxuu leeyahay ninka filinkiisana doolma soo fiirsada Gadaar tuu camal. Marka Ajay sanadkan wuxuu leeyahay filinkaa anaa ku qaadayo. Horta qof walba niyadiisa siday tahay asaa og. Aktarana waxay ku tartamoyin filimaan oo diyaarada laisku korfeerayo iyo dhulka hoostiisa laisgelihayo iyo Ajay wuxuu yidhi ani filinkaadaan ku tartamaa, Son of Sardar aan ku tartamaa, waana ku qaadaa, waana macquul nasiibka. Haddaba haddana reer Banjaab ma oho madax ma duubanino. Marka waa laga yaabaa inuu ka dhaco, waa laga yaabaa inuu first film uu noqdo. Meel iga dhig marka Ajay iyo kuma dhigiisa. Filim kale oo la dhahayo Xayawaan, asagana oo dadka aad ay u jeclaysteen. Filimka marka magaciisa oo keliya dadka ma jeclaysanin, waxay jeclaysteen laba actor oo caan ah oo filimaadkoodii 90-meydii ilaa iyo hadda superhit u noqdeen, waa Saif Cali Khan iyo Akshay Kumar. Okay, Kiimad Kismat Mekilari tu Anari, adiga macnaha Saif Cali Khan iyo Mr Bon way isku nuuri jireen, been cilmi shaydaan iyo Sanishit ku dar asagan, waa aktarada macnaha isku nuurayaan. Marka filimkan Xayawaan sheekadiisa idin soo koobaa. Directorka koob wuxuu ka bilaabay hadal ahaan bini aadanka hadduu xadka bini aadanka ka baxo oo uu isku maleeyaba bini aadan inuu wax dheer yahay, waxa uu soo dhalanayo dad waddada saxda ah ku toosinayo. Xayawaan marka waa ninkan aniga qiyaastayda waaya iyo sida aan u fahmi weye in uu Sanjay Dutt uu ku jiro filimkaas aan u fahmaa, sababtoo ama sawirkiisay soo qaateen. Waa qof waa lagu yiri oo bini aadan ah laakiin xayawaan oo kale u qaraabanayo, bini aadanka dhan baabax ka dhigay. Laba askariyaa loo soo diraa gobolkaas. Labada askariyaa waay marka waa Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan. Directorka aan kuu sheega marka, directorka waa Anis Bazmi. Anis Bazmi filimaadkiisa comedian ahaa, comedy uu ahaa iyo dagaal, laakiin sanadkan wuxuu yidhi filin cabsi cabsi ayaan rabaa inaan sameeyo. Filinkan marka cabsi waay, bini aadana shabeel isku bedelaayo, hadhowna shabeel bini aadan isku bedelaa. Adiga filinka macnaha xadka uu ka baxaa ninkan, labadaas ciidana loo soo diraa ayagoo ciidankooda wataan in ay magaaladaas wixii laga cabsanayo ay ka baabi'inaan. Marka Anis Basmi mar la wareysanayo waxaa la yidhi waxaa lagugu bartay mudane dagaal iyo comedy, hadda horara keenaysaa. Wuxuu yidhi aniga sanadkiiba waxaan macnaha burhaanteyda itusisaa filin iyo gaar ah, marna comedy aan sameynaa yiri, sanad comedy iskale, 2 sano 3 sano ka bacdi dagaala iskale. Maanta waxaan soo biishugtay uu yiri sanadkan iyo sanadka xigaba in aan horror ka sameeyo. Waa cajiib. Anis Basmi horta waa director weyn, ma u diidani, laakiin qaabka uu filimkan hadda uu sameynayo waa qaab hore loo sameeyey. Filin Junuun la dhahayaa jiro Oo shabeel jinni ah, qofka bini aadanka uu dhexgelaa, asaa macnaha uu ku qaraabanaa, shabeelkaasaa qaraabanayo. Horyaa loo sameeyey, kanna waa shabeel sida aan ku arkay trailerka filin sheekadiisa. Marka kaas Junuun waxaa ka actor ahaa nin Rahul Roy la dhahayo. Shabeel jiniya dhexgalaayo, qof walbo, gabar walba wuu cunaa. Marka kan sheekadii oo kale ayay noqonaysaa. Waryaha kama qarinin, wuxuu yidhi Junuun waa la sameeyey. Wuxuu yidhi kaas jin ayuu ahaa, shabeelka jin ayuu ahaa, laakiin kan waa qori ismaris. Qori ismaris waraabalen ku maqli jirin, shabeel maa la keenay. Marka Anees Bazmee wuxuu yidhi comedy waa ligayga haray, waa sax. Asi Priyadarshan waa looga haray iyo ninka lagu magacaabo David Dhawan comedy hadday sameeyaan iyo Rohit Shetty, laakiin qof walbo suuqa sida uu yahay u raacaa. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa sanadkan in aan koobka ka qaado filimka lagu magacaabo Stree 2 iyo Stree 3 intaba waa la arkaa. Koley waxaan jecelnahay anaga comedy iyo horror, labadaas ani aadaan u jeclahay horta, been kuma sheega, laakiin Housefullba waa dhacay. Comedy uu ahaa runtii, nin weynaa sameeyey, wuu dhacay. Actor waaweynaa ku jiraan, atriishooyinkiiya kooba filimka markii la saari la dhahay albaabka ka dega, qaarkooda filimka ebery ka dhigeen. Waa tahay. Marka Anees Bazmee wuxuu yidhi Hayawaan hal filin ma aha, dhowr meelood aan wax ka soo qaatay, dhowr meelood aan wax ka soo qaatay. Marka waa arkaynaa filimka ugu khatarsan sanadkan ka uu noqon doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.